Dalka waxa weeyaan doorasho qof iyo cod weli kama jirto. Heerkii uu dadka Soomaaliyeed si wada jir ah xildhibaankooda iyo madaxweynahooda u dooran lahaayeen weli lama gaarin. Dadka marar badanan waxaan arkaynaa ama meediha ka aragnaa dad ka hadla doorashada ka hadlaya. Doorashada saan sheegna dee waxay khusaysaa dad gaaray khusaysaa. Weli ma gaarin doorasho qof walbaaba ra'yigiisa ka dhiiban karo oo qof iyo coda weli lama gaarin. Xaq waxaa loogu leeyahay dadka siyaasiyiinta ah inay ixtiraamaan reeraha iyo sida ay wax usoo xulanayaan, ayna ku garab istaagaan. Qof siyaasiya oo xil doonaya isaga laftirkiisu oo raba inuu kursi hanto, ama mid madaxweyne ha noqdo ama mid xildhibaan ha noqdo, oo haddana naqdi iyo dhaleecayn la daba socdo kursi kale iyo qof kale oo la mid ah oo siyaasiyahoo doonaya isaguna xil kaleeto, waxaad u malaysaa inay dee siyaasaddii amalaha meel laga qalloociyey. Marka khalad baa ku jiraan isleeyahay. Marka hambalyaan ku leenahay Yaasiin, waa ku faraxsannahay runtii inaad tahay xubin ka mida golaha shacabka. Waxaan dareensanahay qodobka labaad, Yaasiin kursigan loo doortay, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ka hor wuxuu hayay xil. Xilalka dowladda qofba meeluu ka joogaa, laakiin isku mid ma aha. Isku mid ma aha sida dadku uga falceliyaan, isku mid ma aha dadku siday u qiimeeyaan, isku mid ma aha mas-uuliyaadka iyo shaqada uu hayaahay way kala duwantaho, isku mid ma aha. Marka taasi waxay keenaysaa marar badan dee mowqica aad uga adeegayso dalka ama hadba dalka positionka aad u joogto iyo adeega aad u qabanayso iyo positionka aad u joogtahay mar walba waxay keenaysaa hadba dadkeeday leedahay, saameynteeday leedahay, naqdigeeday leedahay. Annaga dee xildhibaanaan ahayn. Hadda waxaan dhahaya Yaasiin ninkii ugu horreeyo halkan ka hadlay baa wuxuu yidhi taleefanada qabo. Marka waxaan ku yidhi shaqa annaga 5 sano oo lasoo dhaafay noo taalay waayo taleefanada qabo in lagu yidhi, adigana caaway kuu bilaabatee. Waa taleefon inaad ka jawaabto iyo waxaa la yidhaahdaa qaabka oo lagula xisaabtamayo iyo dadku waajibka ay leeyihiin, iyo inkastoo dee mowqic kale oo aad dalka iyo dadka ugu adeegaysa aada joogtay, laakiin haddana xildhibaannimadkaa waxay tahay shaqo dadku wada leeyihiin oo qof walbaba eediisa iyo hadalkiisa iyo kelimadiisa uu ku leeyahay ayay iska tahay. Marka waxay u baahan tahay runtii dee soo dhawaaw, kusoo dhawaaw baarlamaanka, kusoo dhawaaw meel eed badan oo runtii dee dulqaad badan u baahan, kusoo dhawaaw meel qof kasta oo dadka ka midii oo wax kaa sugaayo, wax khaasa kaa sugaayo, wax guud kaa sugaayo, ummadda Soomaaliyeed si guud kuu sugayso, dhaleecaynteeda iyo eedeeda iyo iska wadata. Marka insha Allahu waa kugu soo dhaweyneynaa. Adaa soo dooratay, innaguna waana kaaga sii horeynaa, haddana waan kula joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waxaan ku leenahay alfa mabruuk adiga iyo reerkii halkan fadhiya caawa xilkan isaga ah inaad qabato kuu soo dirsaday oo kuu soo wakiishay oo kuu soo doortayba waanu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.